Dowladi ma jiri karto ciidan la'aan. Dowladi dimuqraadi ma noqon karto ciidan la'aan. Dowladii horumar iyo investment iyo dhismo ma heli karto ciidan la'aan. Mid kasta oo waxaas wanaagga ah oo dowladnimada, horumarka, maslaxadda ummadda, nin kasta oo caqabad yar u dhigayahay waa cadow. Cadowgana in layska qabto u baahan yahay. Cidda u carbisan oo u qaabaysan oo u qalabaysan waa guud ahaan ciidanka qalabka sida.
Haddaba su-aasha koowaad waxay tahay, yaa cadow ah? Ma qofka dib u heshiisiinta diiday? Ma qofka doorashada dalka kilkisha ku wata? Ma ninka ciidanka qaranka Soomaaliyeed baabi'intooda taariikhdiisa ay ku qoran tahay? Ma ninka 15,000 oo askari ilaa iyo hadda meelay nooga dhimatay aan garan la'nahay 15 sano ee dalka xilligii uu burburka ku jiray, inta ciidan ee Xasan Sheekh markuu kursiga qabtay nooga dhintay dagaal bilaa micno ku soo dhammaaday ilaa iyo hadda? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Miyuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahayn ninkii ciidanka qaranka 2020, 2021 qabiil qabiil u kala jaray? Miyuusan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn ninkii dabar jaray ciidamadii uu ku wareejiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Miyuusan madaxweynuhu ahayn ninkii ka been abuuray ciidamadii Eritrea lagu tababaray, dadka Soomaaliyeedna u sheegay inay ku dhinteen Etoobiya? Taariikhda cadownimo ee Soomaaliya madaxweynaha waxa uu inoo sheegayo iyo ficilka dhacay isma lahane. Annagu dhoohanayaal ma nihin, annaga nalooma tilmaamo wax aan jirin ee wixii jira ayaan ummadda Soomaaliyeed markhaati uga dhignaaye. Cadowgu waa kuma? Wuxuu yidhi ciidanku waxay cagta mari doonaan cid kasta oo dowladnimada iyo horusocodka diida. Micnaheeda dhabta ah hadalkaasi muxuu yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh ma wuxuu maanta annaga naga gadayaa? Maanta ma wuxuu noo cabirayaa maskaxdiisa yar waxa uu ka arkay? Aad bay u xanuun badan tahay una dhib badan tahay in waxyaabaha qaar ummadda Soomaaliyeed lagu maran habaabiyo, loogana dhigo wax ummadda looga dhigayo dowladnimada. Dowladnimadu sida aan rabo weeye, doorashadu sida aan rabo weeye, garsoorka sida aan rabaan ka dhiganayaa, xisbi aan kayga ahayn hormuud ma aha, cidda diidda aniga danahayga waa cadowga ummadda, dowladnimadu horusocodka diidan yahay qofkaanan Xasan Sheekh u sacbin. Waxyaabaha aqliga caadiga ah uu noo diidan yahay ayay tani qayb ka tahay. Hanjabaadda madaxweynuhu, cidda aad u hanjabayso waa kuwii shalay adiga madaxweyne kaa dhigay. Dadka aad leedahay cagtaa la marinayaana waa kuwii shalay adiga oo haysta in ka yar 50 cod mar labaad madaxweyne kuu sharaxay. Abaal la'aanta iyo weliba xusuus la'aantuba waa taariikh mugdiye. Bal waxaan kula wadaagi doonaa hanjabaadaha isdaba joogga ah ee dowladda dhexe oo salka ku haya cid kastoo ka aragti duwan. Shalay ayaan arkaynay ra'iisul wasaarihii uu u hanjabaya Puntland, waxaynu arkaynay ra'iisul wasaarihii oo u hanjabaya Jubbaland, waxaynu arkaynay ra'iisul wasaarihii oo mucaarad u hanjabaya, madaxweynihii oo guud ahaan u hanjabayana maanta waan u jeednaa. Waxaa noo cad, noo muuqda, u wada jeednaa, waxaan la iska ina tiri karin. Waxaan doonayaa marka ummaddu inay runta ogaato. Waxaan doonayaa wax walboo xaqiiqo ah in la fahmo. Waxaan doonayaa ujeedka iyo weliba damaca guraacan ee maanta taagan inaynu markhaati ka noqono. Bal intuu barnaamijku socdo, macluumaadka arrimaha hanjabaadda iyo goondinta iyo boor isku qariska socda ayaan waqti badan geli doonaa. Kusoo dhowo mar kale YouTube-ka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Aniga Cabdullaahi Bulwaan baan ahay, runtan FTmiya wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Soomaaliyay, haddaan run la sheegin been baa qarsoon. Wixii xaqa haddaan la dul istaaginna wax badan baa halaabaya. Waxaan doonayaa inay ummadda Soomaaliyeed ay ogaato farqiga u dhexeeya dowladnimada iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh. Laba inaynu kala saarnaan rabnaa. Maxaa dowladnimada u roon waa su'aal, maxaa Xasan Sheekh u roonna waa su'aal kale.
Ma waxaanu ka hadalnaa wixii Xasan Sheikh uu rabo? Waa madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka hogaaminaya 4 sano oo maanta ay hal bil ka harsan tahay. Mise waxaynu ka sheekaysanaa dowladnimada iyo toosinta qaranka Soomaaliyeed? Haddaan Xasan Sheekh u hiilinayno oon ummadda Soomaaliyeed aan leenahay madaxweynaha daaya, madaxweynuhu waa saxan yahay, gar iyo gardarro isagaa guusha leh, wuxuu rabaa ayaa shaqaynaya, wax kaloo shaqaynaya ma jiro, wuxuu noqonayaa micno kale. Haddaan ka sheekaysanno arrinta dhabta ah ee dowladnimona, micno kale yeelanaysaa. Marka waxaan rabaa inay dadku horta intaa kala fahmaan. Aniga nin diidan dowladnimadu inay hore u socoto ma ahi. Dalku inuu yeesho nidaam iyo kala dambayn oo tafaraaruqan iyo dhibaatadan laga baxo aadaan u jeclahay, laakiin see looga baxayaa? Ma waxaan dhibka uga bixi karnaa siduu Xasan Sheekh rabo, mase waxaan dhibka uga bixi karnaa si wada jir? Siduu haddaad aaminsan tahay siduu Xasan Sheekh rabaa dhibka looga bixi karaa, iyo haddaad aaminsan tahay wadajir baa dhibka looga bixi karaa, waa laba micno. Waxaan kaa rabaa marka inaad runta ogaato. Waxaa dhib looga baxaa wadajir. Wadajir hadduu meesha ka baxana, cid cid kale qasbi karta ma laha, cid cid kale addoonsan kartana ma jirto. Ciidanku Xasan Sheekh ku hanjabayo, haddii dhab loo hadlo, berri qabiilay noqonayaan. Khudbaddiisa maxaa loo dhegaystaa? Muddo xileedu haystaa. Muxuu hadalkiisu qiimo u leeyahay? Muddo xileedu haystaa. Muddo xileed sharci ah ayuu haystaa. Muddo xileedka sharciga hadduu dhammaadana, waxaa imaanaya madaxweyne muddo xileedkaa kaa dhammaaday, aniga adiga waa simannahay. Marka nin adig kula siman kuuma tali karo. Waa hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh. Weliba hanjabaadiisu waa mid ay ka muuqato dad gaara iyo dana gaara inuu beegsanayo. Wuxuu yidhi cidda horumarka diidan, horu socodka diidan, wadajirka diidan, dowladnimada diidan waa layska dhicinayaa, waana cadow. Waa hadal weyn waaye, hadal la dhayalsan karo ma ah.
Dowladi ma jiri karto ciidan la'aan. Dowladi dimuqraadi ma noqon karto ciidan la'aan. Dowladi horumar iyo investment iyo dhismo ma heli karto ciidan la'aan. Mid kasta oo waxaas wanaagga ah oo dowladnimada, horumarka, maslaxadda ummadda, nin kasta oo caqabad yar u dhigayahay waa cadow. Cadowgana in layska qabto u baahan yahay. Cidda u carbisan oo u qaabaysan oo u qalabaysan waa guud ahaan ciidanka qalabka sida.
Waxaan isweydiinaynaa marka horta cadowtinimada ha ii dambayso. Yaa cadow ah? Meel baan dhiganaynaa. Madaxweynow, yaa horu socodka diidan oo dowladnimada diidan? Ma ninka doorashada kalkisha ku wata ee diiday inuu dhulka dhigo oo aan aaminsanayn in dalkan la wada leeyahay maa horu socodka diidan, mase qofka ku baryaya oo kule madaxweyne talada dalka dhulka dhig aan wada tasho? Cadowgu ma qofka keligii meel socdaa, mase dad wada jira oo maanta ilaalinta dowladnimo isku bahaystay, doonaya in qaranka la samato bixiyo? Wadar iyo waaxid yaa waalan? Wadar iyo waaxid yaa waalan? War xisbigii madaxweynow aad adigu hogaaminaysaa kaa kala tegay. Maxaa lagaaga tegay mataqaanaa? Ma qabiil dartiis? Maya. Waxaa lagaaga tegay waa tala xumo, waa kursi jacayl iyo xoolo jacayl. Xogayntaadii garabkaagii midig ee Cabdiraxmaan Odowaa muxuu kaaga tegay? Wuxuu kaaga tegay xoolo jacayl iyo xil jacayl iyo tala xumo. Madaxweynuhu, haddii qof kasta aad tiraahdo dowladnimadu ka soo horjeedaa, dowladnimada adiga aad shacabka Soomaaliyeed u hayso waa tee? Ma tii dhulka la boobayay? Ma tii dhallinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho degan oo ay ka mid tahay gabar la yidhahdo Sacdiye Bajaaj oo soo gudbisay wax alle iyo wixii ka jira magaalada Muqdisho inay maanta ku afduuban tahay? In maanta ciidankaagii ay gabadhaasi inay kufsadaan oo muuqaal ka duubaan oo kadib ay Telegramka geliyaan ayuu hadda qorshahoodu yahay. Gabadhaa maskiinta ah ayaad rabtaa handadaadaas iyo hanjabaadaas inaad ku haysato. Ma dowladnimada lagu toosinayo Sacdiye Bajaaj in la kufsado ma dowladnima?
Dowladnimada aad dadka ku handadayso ood leedahay qofka aniga iga aragti duwan sidii Baydhaban u gelaya, ama dowladnima? Cadowgaa marka u soo laabanayna. Cadowgu makan, si fiican u dhegeyso, cadowgu makan maanta dhiigga bannaysanaya ee u hanjabaya Jubbaland oo le dhiigaan ku daadinaya oo Puntland inuu dhiig ka daadiyo rabo, ma qofkaasaa cadow ah mise qof fikir iyo talo iyo aragti wata oo inuu kula fariisto diyaar u ah, horena u sameeyey ayaa cadow ah? Maanta Shariif Sheekh Axmed qora ma wato, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qora ma wato, Saciid Cabdullaahi Deni qora ma wato, Axmed Maxamed Islaamna qora ma wato. Qofka qoriga la ordaya ee dadka dhiigooda daadinaya waaye cadowga. Kumuu noqonayaa marka? Maskaxdaada yar doorasho ku sawiran nagama gedi kartid, Xasan Sheekhu, kaa qaadan mayno. Waa maskaxdaada yar doorasho aad ka dhex aragtay, annagu kaa qaadan mayno, nagama gedi kartid, kaa aqbali mayno, nagu socon mayso, kaa qaadan mayno. Haddaad isleedahay handadaad baa 2026 kursi ku joogi kartaana, madaxweynow, shalay annagaa ku taageernay, annagaa kursigaasi ku geynay, annagaa Soomaaliyoo ku rabin kaa gadaynay, annagaa nagu soo jeesatood nagu bilowday, soo maa? Annagii adiga ku taageeraynay oo kursiga ku saarnay oo ummaddii oo ku nacday oo lagugu yaqaano musuq maasuq iyo dhulboob ayaan dadkii kaa daboolaynay. Maantana adigii ayaa annaga nagu soo jeestay. Meesha aad maanta taalla waxaa kaaga tegay ninkii ku dhisi jiray, Cabdiraxmaan Odawaa. Waa ninkii kusoo dhisay 2012, madaxweyne inaad noqoto sababteeda iska lahaa. Waa ninkii kusoo dhisay 2017, nasiibka kaa heliyey, wuu ku dadaalay. Waa ninkii mar saddexaad kusoo dhisay 2022. Maantana Cabdiraxmaan Odawaa xataa gacan kuma haysid. Iska daa dowladnimadii aan kugu aaminee, xisbigaagii baa kaa kala yaacay. Qof xisbigiisii isku hayn waaye qaran Soomaaliyeed isku hayn maayo. Hanjabaadda ciidanka, madaxweynuhu, ciidankaasi hortaada ku gaardinaya xuska maalinta ciidanka xoogga dalka, khudbadaada hal dulqaaday ku dhegaysanayaan. Waa inaad haysato mandate. Askartaad ku hanjabayso waa kuwa aad hooyooyinkooda qaxisan waay. Isma ogid 70 jir maskaxdiisu foorartaa tahay. Isma ogid nin aad hooyadii, walaashii iyo xaaskiisa guryihii ay deganaayeen aad ka dhacday aad isku halaynaysaa inuu beri ku difaaco, ayaad isku halaynaysaa inuu dad adiga dartaa ugu duulo. Qof aad isxaan u samaysay oo abaal kuu haya oo maanta aad garabka helaysa ma jirto. Dadkii dadka u xigay ayaa maanta kaa soo horjeeda. Bal dhaqankaagii dowladnimo arag. Qofkayga aragti duwan waa beegsanaya. Waxaad maraysaa hadda gabar miskiina oo bajaaj wadda ayaad leedahay si ay magacayga uga cararto muuqaal ha laga duubo iyadoo la kufsanayo. Gabadhaas haddii muuqaalkeeda baraha bulshada la keeno, cid aan adiga ahayn xitaa lagama weydiin doono wax. Ogeysiiska way noo sheegtay in loo hanjabay, noo sheegtay ciidanka aad u soo dirto markay qabteen ereygay ku yidhaahdeen baan haynaa. Maanta waxaad taagan tahay 70 jir xil jacayl iyo xoolo jacayl u taagan. Meesha ugu adkayd waay Soomaali, meesha ugu adkayd waay. Mid ogaada shacabow, Madaxweyne Xasan Sheekh degdegtan iyo orodkan waa soo dhammaanaya, booloxuftadan iyo faankan waa soo dhammaanaya. Walaalow ayuu horta kibirkan oo dhanba waxa keenay waa walaalow, madaxweynow, dalkan u tur, iyadoo lagu xushmaynayo la islahaa duqa dee de uma dhinna. Laakiin waxa maskaxda ka galay muxuu yahay? Dalkan waa boobi kartaa, waa dhici kartaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, aniga Hawiyaan ahay, Muqdishaana jooga, ayaa ii imaan kara? Ma waxaa lay malayaa Mareexaan? Odagu dee aqoontan waa sheegtaa maahane aqligiisu 1991 uu soo maraya. Ninka war 2026 kule anigoo Hawiya oo Xamar joogayaa wax iga qaadi kara, haddana kule PhD aan wataa, aqoon-yahanaan ahay, Hawiyaan ahay, Xamaraan joogaa, yaa ii imaan kara? Ma Mareexaankii Farmaajo kalaad ii malaysaa? Waxyaabaha la yaab kale. Adigu aqliga Madaxweyne Xasan Sheekh waa aqliga Axmed Macalin Fiqi. Sideedaba dadka isku aqliga ah way isla socdaan. Maanta wuxuu naga gedayo waa doorasho uu maskaxdiisa ka dhex arkay, waa doorasho uu hubo inuu asaga kusoo noqonayo. Wuxuuna doonayaa inuu handadaad Iyo weliba cabsigelin oo annaga xilka nooga qaato. Madaxweyne, 30 maalmoodaa ku dhiman. 30 cishana waa 2 maalmood, ma badna. 2 isbuuc kadib bishu waxay noqonaysaa 15. Maxaa ku haray? 15 maalmood, 2 isbuuc kale, dhag, waa isku dhamaata. 4 isbuuc ayaad Soomaaliya madaxweyne kasii ahaan doontaa. Afartaasi isbuuc waxay keeni kartaa dalku inuu halis sii galo. Laakiin waxaan ka baqayaa in hadhow garoonka diyaaradaha oonan shaqaynayn inta dagaal ka dhaco Xamar meel aad ka baxda la waayo. Muqdisho way karkaraysaa. Waa muhiim inay dadku ogaadaan sharciga haddii laga tillaabsado halis badan aa imaanaysa, mana wanaagsana, kuma faraxsanin. Laakiin markuu madaxweynuhu waasho oo sharcigii ka tillaabsado, ilaan maanta mandatekii golaha shacabka waa la iska soo dhaafo, meel baa la iska dhigay, berrina madaxweynihii mandatekiisa meel la iska dhigaya. Arrintu waxay noqonaysaa marka dagaalma horto. Bal wixii soo kordha xaaladahaasi isha ku hay YouTube-kan oo aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Noqo qofka koowaad oo YouTube-kan daawada, subscribe saaro, calaamada kamareel ka furo. Nabadgelyo.